Haye.
Banaanka markaan imid cabitaankii siiyey buu sidii qof qaatanan waxba cabin. Maxaan saas maa ii jeceshahay? Fitawada faadni fitamiinaysay. Cabitaankii buu cabay. Cabdiqaadir oo nasaa ugu sheekeynaya oo halkii la fadhiya. Wuxuu yidhi macaan, waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Maskaxdaa diyaar ma tahay? Saan kuri maskaxdaydu hooyadayda i dhashay iska daaye hal qof ay sidaa maskaxdaydu diyaar ugu tahay baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi hooyadaadaan kaa jecelay oo aabbahay kaa jecelay oo waalidkay kaa jecelay oo ehelkayga adaan kaa jecelay oo qabiilkayga oo dhan koobiyaa kuumaan siiyeen.
Haye. Muxuu u sheegayaa bad la tahay? Muxuu u sheegayaa? Waxaan baasta u sheegaya maxay tahay? Yaa.
Waxaan ku yidhi maanta haddaad u wada baahan tihiin baan ku yidhi biyo adiga walaalkay adaan ku siin lahaa.
Yaa.
Walaalkay adigaad labadiin qofkii biyo u baahan raadan adaan ku hor waraabin lahaa baan ku yidhi walaalkan kaa dambaysiin lahaa.
Adkaatay. Hablo maxaa samayn leedeen? Ma walaalkaada biyaha siin layd mise jacaylkaaga? Walaalkay baan siin lahaa waa qosolka, jacaylkaygaan siin lahaa waa oohinta. Ku soco. Waaba waaliyaha.
Cabdiqaadiro wuxuu igu yidhi macaan horta laba waa mid.
Hmm.
Wuxuu yidhi aniga aabbe ma lihi.
Hmm.
Aabbo ma lihi.
Haye.
Hooyaday iyo aabbahay iyagoo uur le isfureen. Wacalaykum salaam jeega soo dhow walaa.
Haye.
Hooyaday iyo aabbahay, hooyaday anoo uur le aabbahay isfureen. Aabbahay hooyaday adduunka u nacbaa gacan buu ka jabiyey. Hooyaday nin Soomaali oo ninba dhan bay yidhi markaas oo midda imika qurbaha nin Soomaali la yidhahday. Hooyaday nin dhanba way nacabtahay oo dib dambe nin umay guursan anay isoo korisay. Aniga aabbe malihi maanta ii kaa soo doona oo aabbahay mabaana raadsaninba inta aan jiro oo dhan. Teeda kaleeto hooyaday maxaan ku dhahayay waxay igu tiri jaamacad baro intaasaan kugu soo koriyey maaragtay aabba la'aan lixdeedii dhadheeraabaad dhuuxday dhuxul baan kuu iibiyey qoryaan kuu iibiyey wax kastaan kugu soo koriyey rafaad ma doonay inaad guursato jaamacad dhigo shaqayso nin naftiisa wax kaban kara xajka igee aniga inoole kadib qooqa ku qabto.
Haye.
Haddaad ii samri karayso oo intaa aad isugi karayso ahlan wasahlan.
Hmm.
De haddaadan ii samri karayninna adna magacaaga xusuus haysanaya adna magacayga xusuus haysto.
Adkaatay. Adkaatay. Hablo ma sugu leediin? Yes or no? Hadhaad u doon naag buu guursanayaa. Yaa.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi macaan ma intaas haddaad igu tiraa baan ku idhi tinta cad iyo tinta madow inta isku kaa darsamaysa isku dabmaysa isug xataa waan ku sugayaa.
Hmm. Haye.
Imisay qaadanaysaa jaamacaddu? 3 sano. Soo high school maa dhameen? Haa. Adigu 4 sano kadib diyaar baan inaan ku guursado.
Haye.
4 sano kadib baan ku idhi anna jaamacaddeedaan dhamaystiranaya.
Hmm.
Waxbarashadii laigu kari waayey baan ku noqonayaa.
Hmm.
Saas miyaayo haayo Cabdiqaadirow sida awhaadeedka intuu igu soo haaday uu sida ila booday yuu sida maaragtay ay atirshooyinka i wareejiyey hululululululuf markaasaa dandasi baldasi
Oo sadigii buurnaa laakiin siduu kuu qaaday.
Ya.
Sadigii buurnaa balbalaadhka ahaa.
Maya, maya, 60 kiilaaban ha caato.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow waa ka allahu mustacaan calaa maa yasifuun yidhi waaye macaan waan tegayaa xilligaan isla joogna 3 saac ka badan warba uma hayaba saacada saacad xataa muu tirin.
Hmm. Hmm.
Wuu tegey ana gurigi baan imid hooyaday waxaan ku ihi hooyoy nin baan jeclahay ninkaasaan jeclahay weligeyna aan jeclaa iminkana saasuu igu yidhi ninkaa baan sugayaa jaamacaddaydina waan ku noqonayaa waxaan u baahnay lacag jaamacadda in lagaga bixiyo.
Haye.
Hooyaday waxay tiri hooyo ninka ay gabadhaasi dhashay ee xaafaduhu shiibaa bay ku xantaan.
Hmm. Inuu u celiyey.
Haa.
Hmm.
Wiilka shiibaa baa lagu xantaa islaantaas iyadoo uur lun bay timid magaalada ee wax ka dhalanaya lama yaqaano ha ceebeen reerkeenna.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo shiiba iyo shuuba wuxuu yahayba anigu ninkaa mooye nin kale xaaraan buu iga yahay.
Haye.
Hooyaday waa tartirbaarta jaamacaddaada iska dhigo. Hadda waan ku guursan miyuu ku yidhi?
Hmm.
Waa maya. Or jaamacaddaada iska dhigo calaf ilaahay baa oge.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaamacaddii baan iska xaraystay jaamacaddii markaan iska xaraystay oo anigaan iskaga noqday waxbarashadii marka cashar adag laysoo si uu iga caawiyo aan u keensado oo isna i caawiyo marka isagu ingilishku ayuu perfect ku iga caawin jiray xisaabtoo kale ku fiicnaa oo i caawiyo isku fiicanahay sida wax isula baranno. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hal sheekaan ku hayaa.
Hmm.
Haye. Waxaa jirta wiil laba wiil oo saaxiibanahay oo magaalo halkana degan buu igu yidhi yaa jira. Waxaan baxaynaa waan isqodbasaraysanaynaa dhakhtar baan ku geynayaa waxaan kugu soo durayaa irbad Ama waxaa jira fargal la geliyo riximka oo uur la yeelanin baa jira, amba kiniin uurna ma yeelinaysid, xilliga aan balanin waan ku soo doonayaa. Qodbasran intaa waan isku baahanay, waan ku jecelaadna waa jeceshahay, qodbasraan isku sii qabaynaa. Markii xilligii la gaadhay 4 sano kadibna irbadana iska soo saar, reerkiinana waan ku soo doonaya, aroos baan kuu dhigaya.
Adkaatay. Intaana waa isjecla ma kala maarano, waxa weeye macnaheedu koololba kala qabanayna. Hablo ma ka yeeli ninkaas? Ilaah baan ku dhaari, ninkaas muu idin jeceliy? Ninka qudbasiraba kuudhuwan kaasii dhanaansanaa noon xalaal kugu reerkiina kaa soo doona. Ma ku jeceliy?
Cabdiqaadir
Uu ku jeceliy oo inta kuma jecla oo qosolka ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii ma waxaan ku idhi ma intaas haa, anu haddaan adig ku helayaad ninkayga noqonayso, maxaan waxaan diidaya mal diyaar baanay.
Hmm.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi jaamacadda beri waxaynu leenahay cashir, saasaynu leenahay. Markaan cashir ka baxno nimanka waa inoo ballamiyey, tagsigina waa inoo ballamiyey, sheekhi baan aadaynaa. Sheekha meherkaaga waa imisa? Markaasaan ku idhi intaa doonta ka dhig, anu ma garanaya.
Hay, adigu maxaad ku sidatay markaa qiyaastii?
Wuxuu ii wuxuu ii geeyey saddex nin oo iyo Sheekh buu ii geeyey.
Hmm.
Meeshuu Sheekh wuxuu igu yidhi meherka waa intaa intaa intaa, intiin baan haye ka idhi inaan kugu meheriyo walaayadaada may saaratay, waan ku saartay baan idhi. Meherkii dhag baa la ii meheriyey.
Haya.
Markii la ii meheriyey waxa weeyaan sariiraha jaamacaddan deganay waa iskorsaarsaar, dumarkana waa gooni, raggana waa gooni. Qolkiiba waxaa yaalla laba sariiro iskorsaara oo ay gabdhuhu seexdaan, qolna qaybna waa wiilasha, qaybna waa dumar, iskuma dhowa meeshu.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi waxaa jira wiilaan asxaab nahay baa jira oo magaaladan u jooga, layn u jooga, oo guri degan, laba qolo degan, hal qol buu siinayaa, habeenka axaddaan tegaynaa. Waayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa laga doonayaa marka? Waan gartan.
Cabdiqaadirow, tegay, markaan tegay meeshii aan tagnay meeshii waxaan ku idhi adigu hawshii koolka iska socdo.
Haya.
Hal sano koolkii markuu socday waxaan ku xanuunsaday, irbadii baan ku xanuunsaday aad, kiniin baa u bedeshay.
Hmm.
Markaan kiniin u bedeshay kiniinkii iska isticmaalayay hal sano jaamacaddii aan dhiganayo oo hal sano iyo badh noo dhiman tahay baa noo maya, 2 sano iyo badh baa noo dhiman. Ayaa waxaa dhacday aan hooyo igu tiri, hooyada aad u xanuunsatay, waxay igu tiri: "Hooyo, aad baan u xanuunsanahay.
Hmm.
Waxaan u baahnay carruurta inay iga caawisid. Adiguna waxaan ku dhihi halkaas waxbarasho haddii kow aaday." Saan ku yidhi: "Hooyo macaan, anigu kaama caawinaya carruurte, waa naag baratay kool. Anu carruurta kaama caawinaya hooye. Inaan kuu shaqeeyaa doonaysa aan kuu shaqeeya, iska carruurta idinku is caawiya."
Hmm.
Hooyadii waxay tiri: "Hayo hooye, waxay noo baray inaad noo shaqaysaa waa muhiim." Aabaheen wuxuu gabadha waxa kaa baratay daa.
Ma gabadha wax baranaysaa?
Cabdiqaadir, sabtida iyo Axadda baan sidaa u eegayaa baan ku sabtidii Axadda dhag, sabtidii Axadda waan maqanahay baan ku idhi. Galabta jumcaha saan u baxo waxaan soo noqdaa habeenkii siniid soo gelayso.
Waxaad baratay waa baaska. Hmm.
Cabdiqaadirow, habeen baa waxa dhacday kiniinkii dhannaa een cunayeyba cir iyo dhul meeluu galay moog, isagu irbadiina igu maqan tuu moodaya.
Haya.
Bishii baa la gaadhay, calaamadii Turkiga ma jirto.
Hmm. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay samuurada ka dhiga adkaatay. Ninkaas ilmaha.
Calaamadii Turkiguba ma jirto.
Haya. Haya.
Waxaan ku idhi waxaan la tashaday gabadh aan jaamacadda isla dhigan oo saaxiibanoo ila ogba meherkii waxaan ila ogeydoo, waxaan ku idhi: "Walaala, ciladaasaa jirta." Waxba waxay tiri: "Nakeen." Bahal yar baan soo iibinay, waxaa ku soo qorantayba inaan laba calaamadood oo dhaadheer oo cascas baa soo qorantay. Wabac markaasay tiri: "You are pregnant." Markaasaan ku ihi: "Wagagacnaa kiniin baan cunaa." Say tiri: "Sooday kiniinkaaga halkan yaalay markaad baxday baan arkay." Alla ma cunin habeenkii, ma cunin. Labadii habeenan maqnaa ma cunin. Allah waa naga isla qaracnay. Wax waa wax tirasho tirasho hal san iyo bar baa ilaalinayay ma jirto. Hawaday gashay Cabdiqaadir.
Subxaan Allah. Ninkaas ilmaha ma qaadanaya ba idinla tahay? Ma qaadanaya waa qosolka. Anu ma qaadanaya dhahay, wuu diidayaaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, wiilkii mar alla markii sheekadii halkaa ee caddaatay bay gabadhii waxay igu tiri: "Walaalay macaana, i dhegeyso, ceebtii adduunka dhex fadhidaa kowdhe."
Mhm.
Aabahay marka waxa weeyaan sheekha maxaa la yidhahdaa, nimanka qabiilka u hadla maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Yacni qabiilka ay ka dambeeyaan.
Qaar qaar meel waxba lagu sheegay, qaar caaqil, qaar waa suldaan, qaar waa garaad, qaar waa maxaa la odhan jiray, Ugaas, qaar waa magaca Soomaalida.
Anu bilcarabi anu bilcarabi baan u qaadanaya sheekh alxaara.
Mhm. Nabadoon way badan yihiin.
Ah, nabadoon weeye, nabadoon.
Haya.
Markii waxa la kala xaqayo darisdilaan, barigooyadu qaadaa, tolkaasu maantana ku dhex jiraa. Waa oday go shaale laba hulaabanoo koofiyad dheer xidhanoo dadku ay saa u dabacsan, mar bakoorad dheer wato oo afka murjin ku leh. Odayga murjinkaasu dadka la dhacaaba markuu doono. Marka oday loo geli kara ma aha.
Mm. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku ninkana uma sheegay, ciddana uma sheegay baan ku yidhi, walaali macaane, shib iska dheh.